أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waayo darsigeeni xalay waxaa u dambeeyey faslun fi axkaami ixyaai almawaat. Almawaat waxaynu sheegnay inay tahay alardu almunfakatu can ilmilki waalikhtisaas, waa dhulka aanu qof lahayn, dhuluu qof leeyahay mid raacsan oo ku intifaaciisii uu ku xidhan yahay in aan ahayn. Ixyaagana waxaa looga jeedaa baynu nidhi icmaaruhaa, in la camiro oo hawl laga qabto, sababu noqotay inay bani aadam ku intifaacaan. Marka wuxu uhi ixyaa lmawaati jaa-izu bisharطayni an yakuuna almuxyi musliman. Waa haddii uu yahay dhulku dhul ku yaala bilaad lislaam, ayaa qof muslima mooyaane qof kale inuu camiro dhul marka hore cidi aanay lahayn ayaan loo ogolayn. Sababtuna waxa ay tahay haddii gaalada noocyooda kala duwan ee dhulka islaamka degani dhul aan hore u camirnayn ay yidhahdaan waanu camiraynaa oo annaga ayaa nooleysanaynaa, arrinta noocaasi ahi waxa ay sababaysaa inay muslimiintii ay ka sareeyaan fi dalika isticlaa calaa binaa'i lmuslim. Xataa hadday dowladdu u ogolaato, shareecadu uma ogola bay dhahdaan ahlulcilmigu. Laakiin hadduu bilaadku yahay bilaad lkufaar, dee waaba dhulkoodii kaasi oo way camiran karaan, oo meeshay camirtaan camiristaa way ku mulkiyayaan. Muslimiintuna way camiran karaan dhulka gaalada haddii ay gaaladu u ogolaadaan. Wa an takuuna alardu lam yajri calayha milku muslimin buu yidhi, dhulku waa inuu yahay dhul aanu qof muslimi hore u mulkiin. Halkaa waxaa laga fahmayaa hadduu gaal hore u mulkiyey in qof muslimi uu noolaysan karo, u camiran karo, laakiin sidaa maaha, saa sheekhu uma jeedo. Meesha waxbaa ka go-an oo lam yajri calayha milku muslimin aw gayrihi weyi. Dhulka hadday cidi hore u yeelatay, ciddaa yeelatay muslim ha noqote ama gaala ha noqotee, cid kale hawl iyo shaqo ay ka qabatay ku mulkiyi mayso. Haddii dhulkii weli uu camiran yahay warkiisu waa cadyi, meeshii dhismo ay tahay ama beer ay tahay. Haddii mar la camiray oo laakiin hadda aanay camirnayn ay kharaab tahay, dhismii uu baaba-ay oo beertii bannaan ay iska noqotay, haddii la garanayo qofkii lahaa isaga ayuunbaa leh oo camiristii hore ayuu ku mulkiyaya, inay dib u kharaabtayna milkigiisa kaga bixi mayso, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee. Cid odhan karta dhulkani hadda waa iska kharaabo anaa camirayo saa ku mulkiyayna ma jirto, waayo milki lahaansha ayaa u horeeyey oo dhul mawaada maaha oo aanay cidina lahayn. Dhulka camirista la camiro lagu mulkiyi karaana waa dhulka aanay hore cid u lahayn. Waa kaa yidhi ba ixyaau lmawaati jaa-izun bishartayn. Haddii dhulkaa mar camiraadi ay ku dhacday oo hawl iyo shaqo laga qabtay, haddana uu kharaab yahay, aan lana garanahayn ciddii lahayd ee marka hore camiratay, laba xaalood buu yeelanaya. In dhulkaa la camiray fi lislaam intii Ilaahay rasuulka soo diray dabadeed, oo cimaara islaamiya bay yidhahdaan fuqahadu, oo qof muslimaa camiray ama qof gaalabaa camiray intii Nebi Maxamed lasoo diray kadib, hadda waa kharaab, qofkiina la garan maayo. Dhulkaa maxaa laga yeelaya? Arrinkiisu wuxuu u yaallaa xaakimka muslimka ah.
Inuu u ilaaliyo qofkii oo haddaan laga quusan, inuu dhulkii maalka dowladdaba ku daro, qofkiina hadhow toole hadduu yimaado loo magdhabo. Waana masale muhima taas. Iminka magaalooyinka qaarkood waxaa ku yaala, sida magaalada Berbere oo kale, dhismayaal badan oo ciddii lahayd ba aan la garanahayn. Qaarkood yuhuud baa lahaan jiray, qaarkood waxaa lahaa hindi, qaarkood dad muslimiin oo Soomaaliya baa lahaa, laakiin aan la garanahayn meelay ka dhaceen iyo meel lagala xidhiidho toona. Marka dowladdaa mas-uul ka noqonaysa dhulkaasi ilaalinaysa, waxaana u furan dhulkaa dowladdu inay camirto oo danta guud ay ku darto. Haddii dhulkaa camiristu ay ku dhacdo islaamka hortii, intaa Nebi Maxamed ba ilahay aanu soo dirin, haddana uu kharaab yahay, ciddii islaamka hortii camiratayna aan la garanahayn, dhulkaasi dhul aanay cidina lahayn buu ka dhigan yahay oo mawaat ah, waa camiran karaan hadduu dhulka islaamka ku yaallo dadka muslimiinta ah, hadduu meelaha kale ku yaallo dadka kale waa camiran karaan. Nebigu wuxu uhi man axyaa ardan maytatan fahiya lahu, qofka dhul aanay cidina lahayn, dhul cidi ay leedahay mid raacsanna aan ahayn, nooleeya bimacnaa camiro ee ka shaqeeya, isaga ayaa iska leh. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi baa wariyey. Xadiidku wuxuu daliilu yahay ana alarda tumlaku bilixyaa, dhulka waxaa lagu mulkiyaa in shaqo iyo hawl la odhan karo qofkaasi dhulkaa waa camiray marka uu ka qabto in laga qabto. Waa ka yihi wasifatu lixyaai ma kana fi lcaadati cimaarata lilmuxya walaa yushtaratu idnu limaam. Fuqahadu saasay idhahdaan, inay dowladdu qofka u fasaxdana shardi maaha, oo lahaanshaha uu yeelanayo iyo milkiga uu mulkiya shardigu ma aha inuu dowladda fasax uga haysto. Haddii banaanada Ilaahay subxana watacaala ee dhulka Ilaahay ka mid ah qofku hawl iyo shaqo uu ka qabto, dhismo uu ka sameeyo, beer uu ka qoto, wuu mulkiyayaa walow dowladii aanu fasax ka haysan be. Laakiin culimada casrigu waxay yidhaahdaan hadda waa tan arrimo badani isbedeleen, oo dowladdu markaa waa ta soo saarta go'aamo ama laba xeerar iyo qawaaniin odhanaya qofku dhul ma camiri karo, ma dhisi karo ilaa uu dowladda fasax uga qaato. Waana arrin masaalixda unu noqonaysa iyo ilaalinta danaha guud. Fasaxaasina waa ka hadhow lagu kala baxaya haddii tusaalahaan dadkii dee ay isku qabsadaan meeshii, oo mid waliba uu yidhaahdo aniga ayaa meeshan iskale, sida haddaba aynu naqaano. Marka waa in dowladda fasax looga qaato weeye. Faslu fi axkaami alwaqf. Masalada biyaha ku saabsan iyada warkeeda waxa aynu ku soo ururinay sidaa sheekhuba uu yihi, biyuhu hadday yihiin biyo meeshii Ilaahay ku abuuray ku jira, oo marka iyaga laga saaro kuwo kale ay soo weydaaranayaan, sida ceelkii iyo ishii markaa soo maaxaysay iyo ee qofku weliba isagu goonida u lahaa isagu uu qotay, waxaa waajiba inuu dadka siiyo isagoo aan ka iibin haddii ay baahidiisa dheer yihiin. Baahidiisana waxaa looga jeedaa xaajatuhu alqaa'ima, baahidiisa markaa taagan, mustaqbal laga hadli maayo. Dadka kalena ay u baahdeen oo bimacnaa biyo kale ay waayeen, waxay ugu baahdeen naftooda ay tahay ama xoolahooda, zaracooda hadday ugu baahdaan inaad siisaa waajib kuguma aha, waayo naftu xurmay leedahay, ama naf aadami ha noqoto ama naf kaleba ha noqote. Laakiin geedu hadday iska dhintaan wax xurmoo gaaro ay leeyihiin ma jirto. Haddii ay biyuhu yihiin biyo qofku isagu uu soo qaatay, uu soo dhaansaday oo meel uu ku shubtay, kuwa xataa haddii shuruudan la helo dadka inuu siiyaa waajib kuma aha, bimacnaa bilaash inuu ku siiyaa waajib kuma aha, oo iyagoo u baahan wuu ka iibin karaa. Faslu fi axkaami alwaqf. Alwaqfu luqatan waa alxabsu, waa xidhista shayga la xidho. Waqafa ayaana iyo waqaftu ayaa ka fasaaxo badan ama luq ahaan ka wanaagsan.
Awqaftu in la dhaha awqaftu waa luqa radii'a bay dhaha, luqada aada u liidata weye. Sharci ahaana waqfigu waa xabsu shayin, waa shay in la xidho oo laga xidho tasarufkii lagu tasarufi lahaa, qofkii lahaa ama xaqa u lahaa uu ka xidho. Shaygaasoo yumkinu lintifaacu bihi, in lagu intifaaca ay suurtoodo maca baqaa'i cayni, iyadoo laftiisuna ay baaqi tahay. Waa inay shayga laftiisii iyo manfacadiisii kala hadhi karaan, markaasuu waqfi geli karaa. Laakiin ma kaana nafcuhu fi istihlaakihi laa yasixu waqfuhu. Waxa ku intifaaciisa ay ka dhalanayso in isagii la baabiiyo, waqfigiisu ansixi maayo. Tusaalahaan shidaal oo kale, shamacii la shidanayey, cuntadii la cunayey, shaygaa iyo manfacadiisi ma kala hadhi karaan, markaa waqfi ma geli kara shaygaas. Sadaqad waa noqon karaa waqfi, waxaa geli kara wax iyadoo la maraafacaadsaday haddana laftiisina ay baaqi tahay. Maca baqaa'i cayni, cayntiisu waa inay baaqi tahay. Mamnuucin min atasarufi fii caynihi, kaasoo laftiisa in lagu tasarufaa ay mamnuuc noqonayso marka la waqfiyo. Mar haddii la waqfiyo lama iibin karo, lama hibeyn karo, lama rahmi karo. Tusrafu manaaficuhu fi lbiri taqaruban ila allah, manaaficdiisana waxaa lagu bixinaya wejiyada khayrka, bimacnaa meelaan xaaraanayn baa lagu bixinaya, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo. Marka shay markaynu nidhi waxaa soo gelaya maalkii, waxaa kaloo soo gelaya waxaan maal ahayn oon la iibin karin, laakiin dee manfaca leh, sida aygii la tababaray oo kale, iyadoo la isku khilaafsan yahay waqfigiisu ma ansaxaya mise ansixi maayo. Waqfigu markaa waa shay mashruuca oo sunno ah, qofku inuu wax waqfiyo ajarkiisu u socdo. Waxaa u daliila qowl llahi tacala lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Khayrka iyo wanaagga gaadhi maysaan, darajada u sarreysa ka gaadhi maysaan ilaa waxaad jeceshi inaad wax ka bixisaan. Abu Talxa markay aayaddaasi soo degtay, sida Muslim uu saxiixa ku wariyey, beertiisii aadka u fiicnayd ee biyaha macaana lahayd ee Bayruuxaa la odhan jiray, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday, ayuu go-aan ku gaadhay inuu waqfiyo. Markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam kala tashadayna, nebigu wuxuu kula taliyey qaraabadiisa inuu waqfiyo. Waxaa kaloo waqfigu uu soo gelayaa qowlka ilah uhi wafcalu lkhayr, waa khayr falid weeye. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Abi Hureyre Muslim uu wariyey, ida maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. In aadam markuu dhinto camalkiisu uu go-aa saddex mooyaane, oo camal hore uu sameeyey ajar uga soconaya ma jiro saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya, sadaqad isagoo dhintay weli shay uu sadaqadayso isagoo dhintay weli lagu intifaacayo, waa waqfigii. Saxaabada rasuulkuna waqfiga waa ku dadaali jireen. Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu yidhi maa baqiya axadu min asxaabi rasuuli illahi lahu maqdirat ilaa waqafa. Qof kasta oo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa oo awood u helay dhaqaale inuu waqfi samaysto, waqfi buu samaystay, waxbuu waqfiyey. Marka halkan wuxuu ku sheegay shuruudda shayga la waqfinayo. Walwaqfu, waqfigu jaa-izun, waa mid bannaan. Jawaaska dee waxaa soo gelaya wixii waajiba iyo wixii sunaa iyo wixii mubaaxaba jaa-is waa la dhaha. Marka waa mustaxab, waa sunne. Bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi ayuu ku bannaan yahay. Alawalu an yakuuna, waa inuu noqday almawquufu waxaa la waqfinaya mima ashyaadii mid kamida yuntafacu bihi lagu intifaaco, haddaaba lagu intifaacaya, manfaco uu leeyahy, ama hadda manfaco male mustaqbalkuu manfaco leeyahy, oo shardi maaha markaa la waqfinayo inuu manfaco leeyahay. Oo qofku wuxuu waqfin karaa addoon yar, wuxuu waqfin karaa tusaale ahaan neef yaroo markaa aan manfaco lahayn, sida dameer yaroo markaa dhashay ama faras yaroo markaa dhashay, lakin dee mustaqbalkaa manfaco laga sugaya.
Marka markuu leeyahay mima yuntafacu bihi xaalan aw mustaqbalan wey, haddaaba lagu intifaacaya manfaco uu leeyahy ama mustaqbalkaa manfaco laga rajaynaya. Nafcigana wuxuu uga jeedaa nafcan mubaaxan maqsuudan, oo manfacadu manfaco mubaaxa oo xalaala waa inay tahay. Waxa manfacadiisu ay xaaraan tahay waqfigiisu ansixi maayo. Sida tusaale ahaan qalabkan muusiga loo garaaco kale, hadduu qofku dha waan waqfinaya kama ansaxayo, waayo manfacadiisu waa in la garaaco heesaha loo tumo, taasina waa manfaco xaaraana. Sidaas oo kale nafcigu waa inuu nafci maqsuuda oo dadku ay u qasdiyaan oo ay dadka caqliga lihi manfaco u yaqaaniin. Oo hadduu tusaale ahaan yidhaahdo dahabkaasaan waqfiyey si loo daawado, daawashadu maaha manfaca maqsuuda maaha, dahabka dee siyaabo kalea loogu intifaacay, daawasho qura oo la daawado markaa looguma intifaaco. Ayib, maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisuna ay baaqi tahay. Oo waxaa la waqfinaya horta waa inuu cayn noqdo, manfaco lama waqfiyo, shay la taaban karo waa inuu noqdo oo isagu baaqi noqon kara iyadoo lagu intifaacay. Markaa shardiga koowaad waa kaa ee shayga la waqfinayo loo dhigay shareecadu ay u dhigtay. Wa an yakuuna waa inuu noqdo waqfigu calaa aslin, asal mid ku dhacaya, asalkaasoo mawjuudin. Wa an yakuuna waa inuu noqdo waqfigu calaa aslin, asal mid loo waqfinayo, asalkaasi oo mawjuudin markaa loo waqfinayo jooga. Wa farcin iyo farac, faracaasi oo laa yanqaicu aan go ahayn oo aan la waayahayn, oo mar walba cid laga helayo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa shartu almawquufi calayhi, ka wax loo waqfinaayo shardigiisa. Ka wax loo waqfinayo waxaa shardi u ah an yumkina tamalukuhu, waa inuu wax mulkiyi karo. Mid wax mulkiyi kara waa inuu wax mulkiyo shareecadu u ogoshahay, kaasunbaa wax loo waqfin karaa. Waa hadduu mucayan yahay, hadda la soco, hadduu mucayan yahay wey mid cayiman. Waqfigu waa laba nooc marka laga eego dhinac cidda wax loo waqfinayo, mucayan oo dee hebel baan u waqfiyey, iyo waqfun calaa jiha, fuqaradaan u waqfiyey, fuqaradu dee qof cayiman maaha, dalabatulcilmigaan u waqfiyey, mujaahidiintaan u waqfiyey, waqfun calaa jiha kaa la idhahdo. Marka haddii uu mucayan yahay oo qof cayiman wax loo waqfinayo, cid cayiman, waxaa shardiga imkaanu tamaluk inuu wax mulkiyi karo. Cid aan waxba mulkiyi karin waqfiga loo waqfiya ansixi maayo. Kalwaqfi calaa janiinin, ilmo yaroo aan dhalanba oo caloosha hooyadii ku jiru uhi waxbaan u waqfiyey, ma ansaxayo, waa waxba mulkiyi kara kaas. Mayd buu ihi waxbaan u waqfiyey, mayd waxba ma mulkiyi karo qof dhintay. Addoon buu ihi waxbaan u waqfiyey, addoonka waxba ma mulkiyo. Neef xoola ah ayuu ihi waxbaan u waqfiyey, ama xayawaan, gaaladu tusaalahaan ay sameeyeen, ay buu ihi waxbaan u waqfiyey. Ama hashaa heblaayo aad baan u jeclaayoo caanaheeda wax badan ii tarae, xoolahayga hasheedaasaan u waqfiyey, ma ansaxay, hasha waxba ma mulkiyi karto. Marka imkaanu tamalluk baa shardi u ah ka wax loo waqfinayo inuu yahay mid wax mulkiyi kara. Taa markaa shuruud baa ka dhalato, shuruudda waxaa ka mid a almawquufu caleyka wax loo waqfinayaa waa dabaqaad, awal, awsat iyo aakhir buu leeyahy. Ka koobaad asal baa la dhaha, waa ka marka koobaad la leeyahay isagaan u waqfiyey. Ka lagu xigsiinayaana alawsat weeye, ka lagu saddexaynayaana waa maxay iyo wixii ka sii dambeeya aakhir baa la idhahdaa. Waa dabaqaat lmawquuf caleyh. Tusaalahaan wuxuu yihi waqaftu hada calaa awlaadi, waa asal, waa kii koobaade wax loo waqfiyey sooma.
Uma calaa awlaadihim, awlaaddeydu markay dhammaadaanna awlaaddooda ayaan waqfi uga dhigay. Uma cala alfuqaraa, awlaad lawlaad markay dhammaadaanna fuqaradaa iskale oon u waqfiyey. Marka awlaaddu awal bay noqonayaan soo ma, dabaqadii koobaad. Awlaad lawlaadna awsadkii, fuqaraaduna maxay noqonayaan? Aakhir bay noqonayaan. Marka wuxuu ku leeyay wa an yakuuna calaa asli mawjuudin, ay fi lxaal, ka wax loo waqfinayaa marka koobaad waa inuu noqdo mid jooga, waa inuu noqdo mid aan jirinba. Haddii marka koowaadba waqfigii lagu bilaabo, walow kuwa jiraha lagu xigsiiye, munqaicu lawal baa la dhaa, xagga horuu ka go-an yihi oo ma ansaxayo. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi waqaftu calaa awlaadi, awlaaddaydaan u waqfiye, awlaadna maba lahaba. Uma cala alfuqaraa, xaggii horuu ka gooya, waa munqaicu lawal baa la dhaa, ma ansaxayo. Oo ka marka koowaadba wax loo waqfinaya intaynaan ka dhexe iyo ka dambe aynaan gaadhin, waa inuu noqdo mawjuud, mid jira waa inuu yahay, awlaadina ma jiraan, ma ansaxayo. Waayo maxaa la dhahdaa kaas? Munqaicu lawal baa la idhaahdaa. Haddiise ka marka koobaad wax uu u waqfiyey uu yahay mawjuud, wuxu uhi waqaftu hada calaa zaydin, Zayd kuwuu jooga, ama calaa awlaadi, awlaadna waa leeyahay, munqaicu lawal maaha waqfigaas, xagga hore kama goona. Wa farcin oo laa yanqaicu, waa in cidda wax loo waqfinaya marka koobaad ay noqoto asal, mar labaadkana waa inuu noqdo faracan. Waxaa looga jeedaa maa cadaa aabaqa alula, dabaqada koobaad wixii ka soo hadhaa looga jeedaa, ama awsadka ha noqdo ama aakhirka ha noqdee. Waa inuu noqdo farac aan go ahayn. Oo faraca looma shardiyo markaa wax la waqfinayo inuu joogo, laakiin waa inuu yahay mid aan go ahaynoo mar walba cid laga helaayo. Macnihiisu waa sidaa, awsadka iyo aakhirkuba inay markaa joogaan shardi maaha. Wuxuu odhan karaa waqaftu hada calaa awlaadi, way joogaan. Uma calaa awlaadihim, awlaaddiisu weli awlaadba ma yeelan, faracii mawjuud maaha, wuu ansaxaya. Laakiin de waa munqaic oo awlaaddiisu way dhammaanayaan, awlaad awlaad way dhammaanayaan. Haddaanu cid ku xigsiin munqaic buu noqonaya. Marka markuu leeyahay wa farcin laa yanqaic, wuxuu meesha ka saaraya munqaiculaakhirka, oo hadduu waqfigu yahay munqaiculaakhir, mid xagga dambe ka go-an, ma ansaxayo. Oo wuxu uhi tusaale ahaan waqaftu hada calaa zaydin, wa calaa aslin mawjuud, soo ma xagga hore kama goona. Uma calaa nasli, dabeetana tarankiisa, tarankiisu weligoodba may jirayaan, way go'ayaan soo maaha. Sheekhu wuxuu leeyahay ma ansaxaya buu leeyahay, mar hadduu xagga dambe uu ka go-an yahay, munqaiculaakhir uu yahay, xagga hore yaanu ka go-naanbe. Ariiqaani baana ku sugan fi lmadhab, mid wuxuu leeyahay waa baatil waqfiga noocaasi ah. Dariiqo labaad waxay leedahay wuu ansaxayaa mar haddii aanu munqaicu lawal ahayn, xagga dambe ha kaba gonaadabe. Oo waa yahaye zaydkii garanay inuu isagu waqfigaa yeelay intuu noolyahy, markuu dhintana duriyadiisu markay dhammaadaan yaa la siinaya. Wuxuu leeyahay qowlka kale waxaa la siinaya ilaa aqrab innaasi ila alwaaqif, qofkii waqfiyey dadka ugu dhow baa la siinaya. Soo warcad maha, markay dhammaadaan kuwii uu ku waqfiyey. Waana qowlka raajixa fi lmadhab, oo qowlka mualifku halan ku sheegay waa maxay? Waa marjuux.
Dee wuxuu tilmaamay munqaicu laakhir hadduu waqfigu yahay xagga dambe uu ka go-an yahay, oo marka la eego asalka cidda aan ahayn, asalku waa ka marka koobaad lagu waqfiyey, cidda aan ahayn cid dhammaanaysa hadday yihiin inaanu ansaxayn buu tilmaamay. Ee ay shardi tahay asal markaa jooga iyo faracaan go ahayn. Oo tusaalihiis muxuu noqonayaa? Waqaftu calaa zaydin, waa Zayd mawjuud oo jooga, waa asalkii, waa dabaqadii koobaad. Uma cala alfuqaraa, fuqara dhammaan maayaan, addunyada ka dhammaan maayaan ilaa uu qiyaamu dhacayo. Munqaicu lawalna maaha, munqaicu lawsad walaakhirna maaha, kaasi waa ka uu doonaya mualifku, kaasunbaa ansaxaya buu leeyahy. Lakin hadduu yahay munqaicu laakhir, waqaftu calaa zaydin uma calaa duriyatihi, duriyadiisuna way dhamaanayaan, ma ansaxaya bu, laakiin waa qowl marjuux fi lmadhab. Walqowl raajix anahu ida kana calaa asli mawjuud wa farcin munqaic yasixu. Asal markaa jooga haddii shaygii loo waqfiyo oo lagu xigsiiyo dabadii farac go'aya, sida duriyadiisoo kale ama awlaad lawlaad oo kale, wuu ansaxayaa. Faracaasi markuu dhammaadana qofkii waqfiyey qaraabadiisa ugu dhow baa waqfigii la siinaya. Marka maxaynu haynaa? Mid munqaic lawal iyo munqaic laakhir midnaba aan ahayn, soo maha? Waa ka uu doonaya sheekhu markuu an yakuuna calaa asli mawjuud wa farcin laa yanqaicu. Waqaftu calaa awlaadi uma way joogaan, uma cala alfuqaraa, wa calaa asli mawjuud oo awlaadiya, uma cala alfuqaraa waa faracaan go-ayn. Faraca maxaa looga jeedaa? Ka marka koowaad loo waqfiye wixii ka dambeeya o dhan baa faraca looga jeeda. Asalkana ka marka koowaad loo waqfiyey baa looga jeeda. Nooca labaad muxuu noqonayaa? Calaa aslin mawjuud wa farcin munqaic, waa ka uu mualifku diiday. Asal jooga laakiin ka lagu xigsiiye mar labaadka waqfiga lihi waa mid go'aya. Waqaftu calaa awlaadi uma calaa awlaadihim, halkaasuu ku joojiyey. Awlaaddiisi way joogaan, awlaad lawlaad dee weligood jiri maayaana, way dhammaanayaana, way go'ayaan, sooma? Mualifku ma ansaxaya bu uhi, sidaas saxdaana waa u ansaxaya. Ka saddexaad muxuu noqonayaa? Munqaicu lawsat, oo dhexduu ka go-an yahay, calaa aslin mawjuud, farcin munqaic, farcin laa yanqaic baa lagu xigsiiyey. Wuxu uhi tusaale ahaan waqaftu hada calaa zaydin, Zayd wuu jooga, waa calaa aslin mawjuud, uma calaa alcabd alfulani, waxaa ku xiga Zayd markuu Zayd meesha ka baxo waqfigaa yeelanaya addoon hebel ama albahiimat alfulaniya, faraskaasaa yeelanaya. Uma cala alfuqaraa buu ihi, xagga dambe uu ka saxsanya, xagga dhexe ayuu ka khalkhalsanya. Hadalka mualifka markaynu eegno laa yasix kaasina, laakiin sida saxda wuu ansaxayaa, oo kaa dhexe ee waqfigu aanu ku ansaxayn un baa laga boodaya. Waxaa loo boodayaa kee? Ka saddexaad baa loo boodayaa, dee fuqarada ah, weliba asal aan go ahayn waaye. Marka waxaan laa yasixu munqaicu lawali, ka xagga hore ka go-ani ma ansaxayo. Wuxuu yihi waqaftu hada calaa man sayuuladu lii uma cala alfuqaraa, waxaan u waqfiyey caruurta ii dhalan doonta, maba joogaan soo ma? Fuqaradaa ku xiga, munqaicu lawal baa kaa la dhaha, ma ansaxayo. Waayo de wixii lama siin karo cid aan wixii laba siin karin oo lama gaadhsiin karin, ile maba jiraanbe, waxba aan milkiyi karin buu dee waqfigii ku bilaabay. Kuwa kalena ile iyagay ku dul dhisan yihiin oo ay ku xigaaneen. Wuxuu yihi waqaftu hada calaa man sayuuladu lii uma calaa awlaadihim, kaa ka waran, waxaan u waqfiyey carruurta i dhalan doonta, waxaa ku xiga kuwa iyagu dhali doonaan, kaa ka waran, waa munqaicu lawal walaakhir, xagga hore iyo xagga dambe uu ka go'aye, ma ansaxayo oo ma joogaan awlaadan wuxuu waqfiyey marka koobaad. Kuwa uu le way ku xigi doonaano waa wax dabar go'ayo oo dhammaanaya, min baab alawlaa waa bail weeye.
Wa anlaa yakuuna baa shardiga inaanu noqon fii maxduurin, xaaraan. Meesha wax loo waqfinayo inaan xaaraan noqon. Oo dee horaabaa loo sheego an yakuuna ma yuntafacu bihi, waa inagi nidhi nafcan mubaaxan maqsuudan, waa inagi nidhi. Waxa manfacadiisu ay xaaraantay waqfigiisu ma ansaxayo, waayo ciddaa loo waqfiye dee xaaraan in lagu caawiye bay noqonaysaa. Waaqifka maxaa shardi u ah qofka wax waqfinaya? Muu sheegin. Shart lwaaqif waa sixatu cibaaratihi wa ahliyatu tabaruci, waa inuu yahay qof hadalkiisa la qoro, wax laga soo qaado, shareecadu wax ka soo qaado. Waa kee kaasi? Alcaaqil, albaaliq, alraashid. Hadduu yahay qofku qof aan qaan gaadhin uu yahay, ama qof waalan, ama qof wax magarata ah, xoolihiisa aan hagaajisan karahayn, laysa lahu cibaara, hadal wax laga qoro, wax laga soo qaado oo axkaam lagu dhiso maba lahaba. Inuu dha waxa waan waqfiye iyo inaanu odhan waa isku mid, hadalkiisaas waa sidaanu odhan oo kale un. Marka qof hadalkiisa wax laga qorayo waa inu qof miyir qabo, qaangaadh oo raashida. Wa ahliyatu tabaruci, waa inuu yahay qof wax ku tabaruci kara. Oo dad baa jira weedhoodu ay meel gasho oo bimacnaa xukum lagu dhiso, wax laga soo qaado, sixat lcibaara ku sifaysan, laakiin aan waxba ku tabaruci karin. Kuwa waxba ku tabaruci karin yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah almukaatib. Tusaale ahaan addoonkii sayidkiisa heshiis kula galay inuu isxoreeyo, de waa saxiixu lcibaara, waxbuu iibin karaa, waxbuu iibsan karaa, lakiin xoolaha kuma tabaruci karo, ile waa xoolo cid uu kula heshiiye uu isku furanaya. Tusaale ahaan agoonka ama qofka waalan, qofka xoolihiisa mas-uulka ka ah, dee waa kan ku tasarufaya xoolihii si danta agoonka ama qofka waalan ay ku jirto, lakin ma ku tabaruci karaa? Kuma tabaruci karo. Mar haddaanu ku tabaruci karin ma waqfin karo. Siiqada ama hadalka wax lagu waqfinayaa isna shuruud buu leeyahy. Shuruudda waxaa ka mid a atanjiiz, waa in si go-an wax loo waqfiyo, waa inaan wax lagu xidhin. Oo hadduu idhaha tusaale ahaan waqaftu hada ida jaa shahru rabiici alawal, waa mucallaq, de ma ansaxaya waqfigaas, waa inaan wakti ku xidhin. Geeridiisa hadduu ku xidho wuu ansaxaya. Waqaftu hada bacda mowti, waxaanu noqonayaa waqfi le axkaamtii wasiyada, axkaamtii dardaaranka ayuu yeelanaya. Waxaa kaloo shardiya cadamu taqiit, waa inaan wakti go-an waqfiga loo yeelin, waa inuu muabad noqdo. Hadduu waqaftu hada sanatan, sanad baan waqfi ka dhigay, yani sanadkaa dabadi waqfi maaha, ma ansaxayo isaguna. Wakadalika ishtiraat likhtiyaar, hadduu shardisto inuu ikhtiyaar le, wuxu uhi waqaftu hada bisharti an yakuna liya alkhiyaar, waan waqfiyey dhulkaa ama maalkaas, lakiin waxaa aan shardistay inaan ikhtiyaar u leeyahay inu waqfigaa ka noqon karo, ma ansaxayo, shardigaas wuu burinaya. Wuxu uhi raximah llah, wa huwa waqfigii mawquufkii calaa ma sidii buu u dhacayaa sharada uu shardiya alwaaqifu ka wax waqfiyey, siiqada markuu hadlaye wax uu waqfinayey uu sheegay, oo min taqdiimina libacdi almawquufi calayhim, dadka wuxuu waqfiyey qaarkood uu hormariyey fii asli istixqaaq. Wuxuu ihi tusaale ahaan waqaftu hada calaa awlaadi aalib alcilmi minhum, kaa waxaan u waqfiyey awlaaddeyda, kooda aalibulcilmigaa baan u waqfiyey, markaa kaa aalibulcilmigaabuu kuwii kale ka hormariyey. Waa intaa lagu shaqeeyo in la idhaahdo maaha awlaaddiisoo dhan baa waqfiga iskale in la idhahdo maaha. Ama cala alaraamili min banaati buu ihi, kuwa raggii ka dhinteen ama la furay hablahayga ka mida ayaanu waqfiyey, kuwa kale waa inaanay soo gelin. Iyo wa taakhiirin dib u dhigisa, oo wuxuu yihi waqaftu hada calaa awlaadi uma calaa awlaadihim, waxaan u waqfiyey caruurtayda anigu aan dhalay, kadibna waxaa ku xiga maray kuwaas dhammaadeen kuwa iyagu ay sii dhaleen. Marka kuwa iyagu ay sii dhaleen wuu dambaysiiyey, sooma saasaa loo dambaysiinaya oo mar wakfiga la yeelan maayaan. Wa taswiyatin simitaana, oo wuxuu uhi hada waqfu calaa awlaadi, waxaan u waqfiyey awlaaddeyda.
Wayastawi fiihi albaniin walbanaat, inamada iyo habluhuna way ka siman yihin, si siman bay u qaadanayaan, waa lagu dhaqmaya. Iyo wa tafdiilin, kala fadilisa. Wuxu uhi hada waqfu calaa awlaadi walidakari minhum xad lunhayeyn. Awlaaddaydaan u waqfiyey, inanku laba qori buu leeyahay, inantuna qori bay leedahay bu uhi. Waa tafdiil, kala fadilay soo ma? Ama inamada laftoodii buu kala fadilay. Hada waqfu calaa awlaadi waliطaalib alcilmi minhum mithlu xadi gayri aalib alcilmi. Awlaaddaydaan u waqfiyey, inamadaydaan u waqfiyey. Ka aalibulcilmiga ahi ka aan aalibulcilmiga aan ahayn labanlaabkii buu leeyahy. Waa tafdiil uu kala fadilay, waa in lagu shaqeeyo oo shuruud ulwaaqifiin sideeda in loo fuliyo weye, haddaanay shareecada khilaafin oonay shareecada ka hor iman. Faslu fi axkaami alhibati. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta hibada. Hibadu waa tamliikun munajaz, waa mulkisiin markaa fulaysa oo mutlaquna mid sii daysan oon muddaysnayna, oo qofka shaygaa si aan kala hadh lahayn baa loo siiyey. Haddii la muddeeyo la dhaha sanad baan ayaan ku siiyey, hibe noqon mayso, icaariya waxbay noqonaysaa, amaanaysiiniyo oo fii caynin, taasoo cayn ku dhacaysa, shay la taaban karo. Oo haddii shaygii laftiisii qofka aan la mulkisiin ee manfacadiisa la mulkisiiyo, hibe noqon mayso. Xaalal xayaati qofku intuu nool yahay waa inuu shay yana manfaco mubaaxa leh cid mulkisiiyo isagoon wakti gaara u qaban. Haddii uu ku xidho geeridiisa, wasiyo noqon, hibe noqon maysa, maxay noqonaysaa? Wasiya bay noqonaysaa. Oo markaan dhinto gurigaa hebel baa iskale buu ihi, waa qof gurigii wuu siiye, de wuu mulki siiyey soo ma? Laakiin muxuu ku xidhay? Geeridiisa, oo isagoo nool muu mulkisiin. Markaa taa wasiya la dardaaran ba la axkaam kale leedahay. Bilaa ciwad, iyadoo waxba lagaga bedelan, haddii wax lagaga bedesho bayc bay noqonaysaa, walow ereyga hibaba hala isticmaale. Marka hibeyntu waxay u baahan tahay iyadu iijaab iyo qabuul. Waan kuu hibeeyey, waan ku siiyey, waan aqbalay. Qofkii haddaanu aqbalin shaygii loo hibeeyey milkigiisa geli maayo. Lakiin qofka haddii dayn lagu leeyay, isqaatu dayn, ha dhinta ama ha noolaada, iyadu uma baahna qabuul, uma baahna. Isagoo nool buuri dayntii aan kugu la waan kaa daayey, ka dayntaa waan aqbalay hadduu idhaahdo iyo haddaanu odhanba way ka dhacaysaa, waayo waa ibraa, waa beryeelis, wixii dumadiisa saaraa uu ka beryeelay. Taasina waxa ay jawaab u tahay su-aasha dadka in badan ay soo celceliyaan oo qof dhintay dayn lagu laama laga dhaafi karaa. Mar haddaanay qabuul u baahnayn qofkii inuu aqbalo ka dhaafista laga dhaafay oo aanay mulkisiin ba ahayn, waxba lama siin qofkii, wax lagu lahaayo saaraa un baa laga daayey. Qofka dhintay iyo qofka nooli waa isku mid. Markaa qof dhintay dayn lagu lahaa waa laga dhaafi karaa. Waaye waxaa loo yaqaano markaa hibeyntu waa shay manduuba oo sunno ah, waayo wuxuu soo gelayaa dee iscaawinta ilahay uhi watacaawunu cala albiri waltaqwa. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam hadiyadda waa aqbali jiray, waana ka abaal celin jiray. Oo markii Bariira hilib lagu sadaqadaystay ee Bariirina ay rasuulka iyo qoyskiisii siisay, rasuulku wuxuu yihi huwa lahaa sadaqa walanaa hadiya, iyada sadaqad buu yahay, inagana hadiyad buu noo yihi. Abu Hureyra wuxu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka raashin loo keeno sa'ala canhu, waa maxay buu odhan jiray, fain qiila hadiya akala minha, haddii waa hadiyad waa cuni jiray, wain qiila sadaqa lam yaakul, haddii waa sadaqadna ma cuni jirin, sadaqadu xaaraan bay ka ahayd. Marka hibadu waa magac guud oo sadaqada iyo hadiyaddu labaduba way soo hoosgelayaan, laakiin waa noocyo gaar oo hibada ka mid a. Waa wixii markaa loo niyooday thawaab alaakhira ayaa sadaqad la idhahda.
Wixii uu la socdo ikraam iyo tawadud, qofkan la siinayo in la maamuusayo oo tusaale ahaan loo keenay wixii oo loo soo qaaday oo kalgacaylkiisana lagu doonayana hadiyad baa la idhahda. Wixii qofka loo siinayo inuu ku intifaaca uun magaca hiba ayuunbuu gooni u leeyahay, oo hadiyadna kaa lama idhaahdo, sadaqadna lama idhaahdo. Waaye maxaa haddaba la hibeyn karaa? Wuxuu sheegayaa daabit maa tajuusu hibatuhu, qaacidada iyo miisaanka uu leeyahay waxaa la hibeyn karo. Wuxu uhi wakulu maa shay dhammaantii oo jaaza ay saxa uu ansaxaya beycu iibintiisu, jaaza waxaa ansaxaya hibatuhu, hibeyntiisu way ansaxaysaa. Walcaksu kadalika, wamaa laa yasixu beycuhu laa tasixu hibatuhu, waxaanu iibkiisu ansaxahayn hibeyntiisuna ma ansaxayso. Ilmahaaga xorta ah miyaad iibin kartaa? Waa maya. Ama qof xora lama iibin karo, sooma? Waa xaaraan in la iibiya, dee lamana hibeyn karo. Qof anay caruurtu iga bateena waan kuu hibeeye kaa iska qaado, ma ansaxayso taas. Wixii markaa in la iibiyo ay shareecadu ogoshahay ayuunbaa laysu hibeyn karaa. Waxaanad iibin karin ma hibeyn kartid. Qofkii deynta lagu lahaa haddii laga daayo deyntii loo hibeeyaan u jeedaa, tamliik noqon mayso, hibana noqon mayso, ibraa un bay noqonaysaa, qabuulla uma baahna taas. Haddii deyn qof lagu leeyahay qof kale loo hibeeye maba ansaxaysaba taas, waa baatil taas. Walow wahaba lifaqiirin deynan calayhi biniyati zakaati ka waran, iyaduna waa su'aal ganacsatadu aaday hadda culimada u weydiiyaan, kutubtana ku taalla. Qof faqiira ayuu deynuu ku lahaabuu u hibeeyey, waxaanu u niyeystay inay sekadii noqoto. Ma ansaxaysaa? Seke ma noqonaysaa? Lam yaqa canha, ma noqonayso, seke noqon mayso. Waayo hibeynta deyntu mulkisiin ma aha, ee waa maxay? Waa ibraa, ka dhaafid iyo ka deyn weeye. Sekadiina maxaa la rabaa? Inay noqoto maal qofka la mulkisiinayo. Qofkaa deyn ku lahayd ad ka daysa waxba maad mulkisiin, dumadiisi un baad beri yeeshay. Dee sekadana waxaa lagaa rabay inaad wax mulkisiisa maalah oo sekadii xoolahaaga noqda. Waaye walaa talzamu, laazimi mayso ilaa bilqabdi, gacan ku dhigis gacanta lagu dhigi maana si kale laazim ku noqon mayso. Wuxuu u jeedaa alhibatu waa caqdun jaa'is, waa heshiis labada daraf mid waliba uu ka bixi karo, ka kale yaanu waafaqin be. Oo qofkii uu hibeeyey wuxuu odhan karaa wixii aan kuu hibeeyey waan ka noqday, kii loo hibeeyeyna wuxuu odhan karaa aqbalitaankan aqbalay hibadaada waan ka noqday, xoolahaaga hayso. Laakiin goormaan laga noqon karin? Waxaan laga noqon karin marka qofkii waxa loo hibeeyey uu gacanta ku dhigee weliba gacanta laga geliyo, marka laazim bay noqonaysaa. Oo kana xooli wuu yeeshayo waan ka noqday aqbalistii aan aqbalay qaado ma odhan karo, walaa xoolo isagu yeeshay wey. Kii waxa weeyaan hibada bixiyeyna ma odhan karo hibadii waan kaaga noqday, laakiin intaan weli gacanta lagu dhigin waa lala noqon karaa. Intaanad wixii wareejino qofkii aad u hibeysay aanad ku wareejin waad ka noqon kartaa. Oo taa Abubakar ka sugnaatay in uu jadaada 20 wisqan, 20 awrar oo timira oo geedaha ku yaala ayuu inantiisii Caaisha u hibeeyuu siiyey. Deetana markii dambe ee uu xanuunsaday ayaa wuxu uhi inantaydii waxaan jeclaan lahaa inaad goodsan lahayd oo wadidtu anaki xustiihi aw qabadtiihi, wallahi waxaan jeclaan lahaa inaad la wareegi lahayd oo gacantaad ku dhigi lahayd. Wainamaa huwa alyawma maalu lwaarif, lakiin mar haddaanad weli la wareegin waan kaaga noqdayo waa xoolo layga dhaxlayo weeye, oo bimacnaa la wada leeyahay. Saxaabo kalena waa ka sugnaatay taasi, Cuthmaan iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo saxaabo kaloo badanna waa laga soo wariyey. Waidaa qabadahaa buu ihi markuu gacanta ku dhigo hibadii almawhuubu low kii loo hibeeyey lam yakun lilwaahibi, Kii hibeeye uma banaana an yarjica fiiha inuu ku noqdo. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa xaaraantimey, wuxu uhi laa yaxilu lirajuli an yuctiya caطiyata aw yahaba hibata fayarjica fiiha. Qofna uma banaana wuxuu qof siiyey ama u hibeeyey inuu ku noqdo. Yaa laga soo reebay? Waalidku wuxuu ilmihiisa siiyo, ila alwaalida fi ma yucطi waladahu, waalidku wuxuu ilmihiisa siiyey mooyaane. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane waalidan ka uu hibeeyey inuu waalid yahay mooyaane. Markaasa xadiidkaba ku cad, waalidku ilmihiisa rag iyo dumarkuu doonay baa noqday wuxuu u hibeeyey wuu kaga noqon karaa, laakiin shardi bay ka noqoshadaasi ay leedahay, an yakuuna almawhuubu khaaliyan can xaqi alghayr. Shaygii uu ilmihiisa u hibeeyey waa inaan xaq cid kale ku tacalluqin. Oo hadduu shaygii sii hibeeyey oo wareejiyey ama uu waqfiyey tusaale ahaan, ama uu iibiyey, ama uu cid u rahmay, dee xaq cid kalaa shaygii la xidhiidhay, marka ilmihiisaba ha noqdo ka u hibeeye kuma noqon karo, shareecadu ma ogola inuu ku noqdo. Marka xadiidku waalidka uu sheegayo culimadu waxay idhahdeen marka koowaad waa aabbihii, awowgiina waa la mid, hooyadii iyo ayeydii iyo kuwaasina waa la mid weeye, way soo gelayaan. Sadaqaduna ilmihiisa uu ku sadaqadaystaana hibadun bay la mid tahay, waa nooc hibada ka mid iyadana waa ku noqon karaa. Waidaa acmara hadduu cumri siiyo shaksun qof shaksan aakhara qof kale shay-an shay aw arqabahu, waa isku macna uun. Oo acmara macnaheedu waxa weyan inuu ku idhaahdo acmartuka hadihi daar, daartaasaan ku cumri siiyey xayaataka intaad nooshay, aw maa xayita aw maa cishta, walicaqibika min bacdika, dabadaana xaala tafiirtaada. Iyada ayuunbaa cumraana waa la idhaahdaa, ruqbaana waa la idhahdaa. Oo ruqba waxaa loo yidhi arqabtuka hadihi daar, iyo hiya laka ruqba, iyo hiya laka cumra, waan ku cumri siiyeydi un weeye. Oo cumra waxaa loo yidhi dee ereyga cumrisiinta isticmaali jireen, acmartuka hadihi daar xayaatak. Ruqbana waxaa loo yidhi de waa wax qofku qofka geeridiisa uu eeganayo, oo marka uu yidhaahdo waan ku cumri siiyey, yaanaa inta aada nooshahay, dee dhimashadiisuu eeganaya. Waxay noqonaysaa markuu dhintay inay dhammaatay muddadii uu siiyey shaygaas. Kaana lilmucmari, kii la cumri siiyey buu shaygaasi u sugnaaday, aw ilmurqabi, ama kii la sugi siiyey, waliwarahatii buu usugnaaday kuwa dhaxalkiisa le min bacdi dabadi. Marka madhabku waa sidaa. Hadduu idhaahdo hiya acmartuka hadihi daar wa licaqibika min bacdika, way ansaxaysaa iyadu, oo saasuu ku yeelanaya, kadibna dee tafiirtiis dambaad sii yeelanaya. Lakiin ishkaalku wuxuu ka taagan yahay hadduu ilaaqo u idhaa acmartuka, waan ku cumri siiye, xayaataka aw maa cishta, ama uu shardistaba marka uu dhintay inay usoo noqoto, watarjicu liya idaa midta, markaad dhimatan way isoo noqonaysa, ma usoo noqonaysa? Madhabku waxa weeye maya, shardigii uu dhigtay waa waxba kama jiraan, yalqu shardu, laqwi buu shardigaasi noqonaya. Qofka uu cumri siiye baa shaygaa iskale, markuu dhintana dadkiisi baa ka dhaxlaya. Waxaana deliishanaya xadiidka alcumra jaaizatun ashaykhaan ay wariyeen, iyo ayuma rajul acmara cumra lahu ucmira cumra lahu walicaqibih, ama acmara cumra lahu ka uu cumri siinayo walicaqibih, faqaal acdaytukaha wacaqibaka maa baqiya minkum axad fahiya liman ucطiyaha wacaqibihi laa tarjicu ilaa saaxibiha.
Min ajli anahu acطaa caطaءa waqacat fiihi almawaariith. Waana macna alhiba bay leeyihin, waxaan wax qofka uu hibeeyey, hibena laguma noqon karo, shardigiisuna ku noqoshu xambaarsany, ku noqoshana shareecadu kama ogola. Faslu fi axkaami luqaطa, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta wixii ciddii lahayd ka lumay. Alluqaطa bifatxi lqaaf waa shay malquut, shayga la helay weeye ee ciddii lahayd ka lumay. Wa akhdu maali muxtaram min madyacati liyaxfadahu aw liyatamallakahu bacda tacriif. Waa maal xurmo leh qofku inuu ka qaado meel cidlaah, meeluu ku dayacan yahi, liyaxfadahu ciddii lahayd si ugu xifdiyo, aw liyatamallakahu bacda tacriif. Oo niyadu waa labadaa midkood, niyadu ku qaadayaa waa inay noqoto ciddii lahayd inuu u xifdiyo, ama markuu yaboohiyo dabadeed inuu isagu iska yeesho oo uu qaato. Laakiin haddii markuu qaadayaba niyadiisu ay tahay iska qaado waxna ha yaboohinin, qofkaasi muxuu noqonayaa? Khaasib buu noqonaya, qof xoolaha dhacay buu noqonaya. Oo axkaamtii luqatada ama baadida iyo waxa dadkii lahaa ka lumay shaygaasi yeelan maayo, axkaam lmaqsuub buu yeelanaya. Axkaamta shaygii la dhacay niyada kharibtay, inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imriin ma nawa. Marka niyadu ku qaaday waa in labadaa midkood noqoto, ciddii lahayd u xifdi ama yaboohi muddadii shareecadu ay fartay in la yaboohiyo kadibna yeelo. Labadaa niyaga waa la ogolayay. Wuxuu ihi waidaa wajada, marka akhdu shayin ayaa weliba maalka ka fiicano si uu soo galo wixii aan maal ahayn laakiin manfacada laha, si aygii tababaraa oo kale. Akhdu shayin daa'icin, shay luma in la qaado, uu u qaado liyaxfadahu suu ciddii lahayd ugu xifdiyo, aw liyakhtasa bi, ama si uu isagu ula gaar noqdo u yeesho bacda tacriif. Waa sida Shaafici kitaabkiisa Alum uu ku qeexay luqatada. Waidaa wajada hadduu helay luqatatan buu helay shay ciddii lahayd ka lumay, fii mawaatin buu ka helay, meel aanay cidina lahayn buu ka helay, dhul aanay cidina lahayn. Halkaa maxaynu ka fahnay? Dhul cidi leedahay hadduu ka helo luqado noqon maayo, waa inuu u geeyo dee ciddii lahayd. Guri dhexdii baad ka heshay, dee guriga qofkii lahaa u dhiib qunyar. Meherad dhexdeed baad ka heshay, qofkii meheradda lahaa udhiib. Beer dhexdeed baad ka heshay, qofkii beerta lahaa udhiib. Laakiin mawaad baad ka heshay, dhul aan cidina aanay camiran, aw ariiqin ama waduu ka helay, falahu waxaa u banaan akhduhaa qaadisteeda iyo wa tarkuhaa ka tegisteeda, labaduba waa u bannaan yihin buuri, inuu qaado iyo inuu ka tago. Wa akhduhaa qaadisteedana awlaa mudan oo ka fiican ka tegisteeda. Goorma? Ida kaana waa hadduu yahay calaa hiqatin mid ku kalsoon min alqiyaami biha inuu xaqeeda ka soo baxayo. Marka xaalado yeelanaysa, qofku hadduu yahay qof faasiqa kuriha lahu liltiqaat, bal culimada qaar waxay le waa mamnuuc inuu qaado maba ahaba, mar hadduu isku og yahay fisqi, ila qof waxa wax amaano u baahane, amaanadii mar hadday ka maqanta, hadduu qaadana waa in laga qaado, in gacantiisa lagu daayo maaha. Qofka helay baadida hadduu yahay qof xor ah oo rashiid oo qof xoolo maamuli kara ah, oo ya'manu calaa nafsih cadam alkhiyaanati fiiha, naftiisana khiyaano aamin uga ah, qof waxaa helay xor ah, addoon isaga looma ogola inuu isku qaado, qof xora baa helay oo rashiid oo xoolaha maamuli kara oo naftiisana khiyaano aamin uga ah, khiyaano naftiisa aan ku ogeyn, haddii uu ka helo shaygaa ciddii lahayd ka lumay meel uu ku badbaadayo oo dad aamini tusaalehaan ay degan yihiin, ma inuu qaadaaba fiican mise inuu iskaga tago? Waxa fiican inuu qaado. Oo markuu leeyahay ida wajada luqadata fi mawaatin aw ariiqin, waxaa loo jeedaa wa kana xura rashiida yaamanu calaa nafsihi Cadam alkhiyaanati fiiha falow akhduha wa tarkuha wa akhduha awlaa, inuu qaadaabaa fiican, waayo dee caawin baa ku jirta qofkii lahaa u caawinayo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih buu uhi nabigu alayh salatu slam. Haddii xoolahaasi ay yaalaan ka waran meel ay ku dayacan yihin on lagu aamini karin, waajib miyay ku tahay inuu qaado? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin waajib bay ku tahay. Muuminku muuminka waa inuu ilaaliyo naftiisa iyo maalkiisa, walmuminuuna walmuminaat bacduhum awliyaau bacdin. Laakiin qowlka saxdi fi lmadhab waxa wey inay mustaxab un tahay, inay sunno un tahay, oo inay waajib ku ahayn. Wuxuu yihi raximah llah, waida akhada hadduu qaado luqadadii shaygii ciddii lahayd ka lumay, caleyh waxaa dushiisa ah an yacrifa inuu garto sitata ashyaa, lix shay waa inuu aqoonsado qofkii ay u bannaan tahay sharcan inuu qaado. Oo qofka khiyaano isku huba xaaraan bay ka tahay inuu qaado, waayo naftiisa ayuu macsiyo u sababaya. Qofku inuu naftiisa macsiyo u sababo lama ogolaan. Marka man jaasa lahu liltiqaat faltaqat caleyh an yacrifa sitata ashyaa. Wicaaha waa inuu garto weelkeeda, weelka ay ku jirto alinaa. Wa cifaasahaana waa inuu garto. Cifaaska culimada badankood waxay leeyihin iyo wicaagu waa isku mid, laakiin sheekhu waxaad aragtaa inuu kala qaaday. Walihaada waxay yidhaahdeen muxashiinta qaarkood, culimada xawaashidale qaarkood, wicaaga wuxuu uga jeedaa wixii quraaradda afka lagaga xidho. Waxaan ujeedaa cifaaska. Wicaagu waa weelkii, cifaaskuna wixii ra'sulqaaruura lagu xidho. Wawikaa lingaxeeda ama waxa afka lagaga xidhana waa inuu aqoonsado. Jinsahaa jinsigeeda waa inuu garto. Waxan waa maxay horta? Dahabba ma lacagba ma maal kala? Waa cadadaa tiradeedana waa inuu garto haddii wax macduuda tahy. Wasnahaa miisaankeeda waa inuu garto, tusaalahaan dee malab buu helayba. Wayaxfaduhaa waa inuu ilaaliyo fii xirzi miliha. Yaxfadu wuu ilaalinaya, bimacnaa waa inuu ilaaliyo fii xirzi miliha. Waajib bay ku tahay mar hadduu qaaday ilaalinteedu, waa amaano. Xoolahaasoo kale halka lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyo. Ila xooluhu isku mid maaha, xoolana meel adag baa lagu xidhaa oo fog, kuwana meelo sokaa la iska dhigaa. Xoolahaasoo kale meesha curfi ahaan lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyo. Xoolaha qaarkood dee guriga daaradiisaa la iska dhigaa, intaasaa ilaalin u ah, sida kabaha iyo soo maa dahabka ka waran, xaggay islaamu ku ridaan meel adagoo shisho soo maa. Labada isku ilaalintoodu isku mid noqon mayso. Mid walba halka curfi ahaan caadi ahaan lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyo. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam yidhi xadiidka Zayd ibnu Khaalid, icrif wikaaha wa cifaasaha, uma ida araada tamalukaha, uma intaa dabadeed idaa araada hadduu doono tamalukahaa inuu yeesho isagu, oo yaboohin dabadeed uu yeesho, markuu ciddii markuu yaboohiyo ee ciddii lahayd uu waayo, inuu yeesho hadduu doono, carafaha wuu yaboohinayaa sanatan, sanad buu yaboohinaya buri. Marka hadda halkan la soco, masale muhima baa ku jirta. Kitaabku wuxuu leeyahy qofkii helay maal ama shay ciddii lahayd ka lumay, hadduu qasdigiisu yahay uun ciddii lahayd un inuu u ilaaliyo, inuu yaboohiyaa waajib kuma ahaba. Warkaasi ma idiin baxa? In kaana qasduhu xifdaha limaalikiha laa yajib caleyh tacriif. Ile masalada waa in aasaaska laga soo fahmay. Niyadu ku qaaday hadday tahay ciddii lahayd inuu xifdiyo uun, inuu yaboohiya waajib kuma aha. Yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay ka doonaya yaboohin dabadeed inuu isagu yeesho, kaasay yaboohintu waajib ku tahay buu leeyahay kitaabku. Uma ida araada tamalukaha carafaha sanata, Oo inuu yaboohiyaa inay ku waajibto muxuu shardi uga dhigay? Inay niyadiisu tahay yaboohinta dabadeed inuu isagu yeesho. Waxaana ay u daliishanayaan taas, waxay leeyihin xadiidku wuxuu yaboohinta ku waajibiyey qofka doonaya yaboohinta dabadeed inuu yeesho, oo fain lam tucraf haddaan la garan oo ciddii laan la garan fastanfiqha, iska isticmaal adigu. Markaa kaa yaboohinta dabadeed iska isticmaalaya ayuunbaa yaboohinta lagu waajibiyey ayay leeyihiin. Akarku saasay ku tegeen, sida Raafici Nawawi baa yidhaahdeen. Waayahay, qowl baa wuxuu leeyahay maya, yalzamhu tacriif, xoolodad ay leeyihiin mar hadduu helay niyadiisu ha noqoto inuu u ilaaliyo ama ha noqoto yaboohin dabadeed inuu yeeshee, inuu yaboohiya waajib bay ku tahay. Haddii aanu yaboohin qofkii lahaa siduu ku helaya? Meel sanduuq iskaga qufulo uu iska dhigo. Waana sida alimaam alxarameyn uu tasxiixiyey. Alimaam Nawawina wuxu uhi wahuwa alaqwa walmukhtaar. Annawowina hadduu kitaabkiisa Rawda ku idhahdo waa almukhtaar, wuxuu ujeedaa waa sida saxiixa madhab ahaan. Marka qowlka uu mualifku kitaabkan ku sheegay oo ah baadida in la yaboohiyaa inaanay waajib ahayn haddii qasdigu uu yahay ciddii lahaydun in loo hayo o loo ilaaliyo, waa qowl marjuuxa weeye. Qowlka raajixi waa maxay ee muctamadka ah? In la yaboohiyo inay waajib tahay, niyadu ku qaaday ha noqoto ilaalin ama yeelasho uu yeesho yaboohinta dabadeed. Carafaha sanatan, halkuu ka yaboohinaya haddaba? Wuxuu ka yaboohinaya calaa abwaabi almasaajid, waa meelaha dadku hada jeer isugu yimaadaan. Abwaabtaa markuu yidhi maxaynu ka fahmay? Masaajidka dhexdiisa kama yaboohinayo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam diiday, man ra'aytumuuhu yanshudu daalata fi lmasjidi faquluu laa raddaha allahu calayka. Qofkaad aragtaan isagoo baadi masaajid ka yaboohina waxaa tira ilaahay kuuma soo celiyo. Wa fi lmawdici buu ka yaboohinayaa meeshii aladii kaasoo wajadaha uu helay baadida fii dhexdiisa uu ka helay. Waxay u badan tahay qofkii dee inuu meelaha kusoo noqdo uu ka doondoono, meeluu isleey way kaaga luntay. Fain lam yajid haddaanu helin saaxibaha qofkii lahaa, intaynaan halkaa gaadhin sanad buu yaboohinayaa soo lama odhan. Sanadku wuxuu ka bilaabmayaa maalintuu yaboohinta bilaabo ee kama bilaabmayo maalintii uu helay. Taas waa masalada koowaad ee qabso. Waa ta labaadee laa yushtarad itisaalu sana, sanad xidhiidha inuu yaboohiyaa shardi maaha. Waxaa loo jeedaa 12 bilood. Hadday doonaan 2 bilood sanadkana ku jiraan, 2 biloodna ka kale, 3 biloodna ka kale, shanina mid kale, 12 bilood limuddati 12 shahr, 12 shahran, muddo 12 bilooda buu yaboohinaya. Ama sanad qura ha noqdo ama 12-ka bilood sanado kala duwan ha ku jiraan. Bilaha oo dhan yaboohinta inuu wadaa miyay waajib ku tahay? Hal yajibu istiicaabu sanati bitacriif? Maalin wal oo 12-ka bilood ka mid a inuu yaboohinta sameeyo miyay waajibtay? Maya. Taasi dee waxay noqonaysaa inuu qofku shaqo kaleba aanu yeelan sooma, baadidaas inuu ka shaqeeyo. Walihada waxay dhahaan fuqahadu marka koobaad fii kuli yowmin maratayn, markuu bilaabo maalinkaa uu bilaabay maalin walba laba jeer buu yaboohinaya. Uma fii kuli yowmin mara, deetana maalin walba hal mar buu ka dhigaya, halka maalin walba laba jeer ay ka ahayd. Uma fii kuli usbuucin mara, wuu sii yaraynaya soo ma arkaysa, kadibna toddobaadkiiba mara. Uma fii kuli shahrin mara, kadibna bishiiba mar. Oo ujeeddadu waa iyadoon yaboohintii hore la ilaabin, ta dambana inay timaado ay dhacdo. Wuxuu uhi wajumlat luqaطati fain lam yajid daano lisaaxibiha qofkii laa kaana lo waxa u banaan an yatamalaka inuu iska mulkiyo bishardi damaan, magdhow hadhow qofkii la hadduu yimaado uu magdhabayo shardinteed buu ku mulkiyaya. Oo sidaasuu ku yeeshayoo Xataa qofkii lahaa hadduu yimaado xaq uma laamaha macno, sanadkii yaboohinta markuu dhameeyo wuu iska isticmaali karaa, wuu mulkiyi karaa, wuxuu niyoon karaa inuu mulkiyey. Laakiin haddii qofkii lahaa uu yimaado maalin kamida maalmaha adduunyada waa inuu siiyo. Fain jaءa saaxibuha yowma min adahri faadiha ilayhi buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Xadiidka Zayd ibnu Khaalid ee Muslim wariyey. Walihada buri bishardi damaan. Wa jumlaة luqaطati calaa arbacati adrubin. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shaygii la helay qaybaha uu leeyahay marka xaggee laga eego, min jihati maa yalzamu fiih, waxaa ka waajibaya marka laga eego. Wa aqsaam alluqaطa min jihati maa yalzamu fiiha, waa qaybaha shaygii la helay uu leeyahay marka laga eego dhinaca waxaa markaa waajibaya ee qofkii helay ku waajibaya. Wa jumlat luqaطati wixii la helay duuduubkiisu calaa arbacati adrubin ee anwaacin afar nooc wey axaduha. Horta marka koowaad wuxuu uqeybsamayaa xayawaan iyo hayru xayawaan, wax nool iyo waxaan noolayn, mood iyo nool. Hadduu xayawaan iyo wax nool yahay wuu inoo soo socdaa. Hadduu mood yahay qaybahan u yeelanaya. Axaduhaa midkood waxa weeye maa yabqaa wax jiraya cala dawaam, weligiiba jiraya, kadahabi walfidati, sida dahabkiiyo fidadii iyo lacagihii. Wahada kaasi, wahada kani hadda la sheegay xukmuhu weeyaan waa in sifaadkiisa la aqoonsado, sanad la yaboohiyo. Haddii la waayo sanadkaa dabadii ciddii lahayd qofku uu iska isticmaalo niyeystay inuu isagu mulkiyey, ciddii la hadday maalin u timaadana uu siiyo, kaa xukumkiisa waa kaa lagu sheegay buuhi. Wathani ka labaad maa laa yabqa oo waxaan jirahayn, ka طacaami sida raashinkii aratbi ee qoyana. Raashin bisil baad heshay, khudrawaad baad heshay, haddaad tidhaahdo sanad baan haynaya, sanad ma jiraya, markii wuu qurmaya wuu fasahaadayahay. Fa huwa qofkii helay mukhayarun waa mid u doorle bayna akli inuu iska cuno wa gurmihi ay maca gurmihi oo uu magdhabo, inuu cuno oo uu magdhabo haddii ciddii la ay timaado. Marka markuu cuno dee sifadubuu ku yaboohinaya, ciddii la hadday timaadana uu u magdhabaya. Aw beycihi ama iibintiisa iyo xifdi thamanihi oo uu ilaaliyo, ay maca xifdi thamanihi, thamankiisiina uu xifdiyo, raashinkii ama khudaartii wixii dee aan jir ahayn inuu iska cuno oo uu magdhabo hadhow iyo inuu iibiyo oo lacagtiisii uu hayo, labadaasu kala dooranaya. Labada la kala dooranaya waa labada, akliga iyo beyca, labadaasu kala dooranaya. Wathaalithu nooca saddexaad maa laa yabqa oo waxaan jirahayn ilaa bicilaajin, shaqo in laga qabta mooyaane. Haddii sidiisaa loo daayo ma sii jirayo, wuu fasahaadaya, u baaba'aya. Lakin haddii laga shaqeeyo oo la farsameeyo wuu sii jiri karaa. Wadalika karutabi weeye, waa sida timirtii rutabka ahayd. Haddii laga shaqeeyo dee timir baa laga dhigi karaa, timirtana cumrigeedu uu dheeriy. Canab, cinab baad heshay, canabka midhaha aan idhaahno oo bisil, dee isagoo cinaba ma jiri karo, lakin haddii laga shaqeeyo sabiib laga dhigo, sabiibtu way jiri kartaa. Fayafcalu wuxuu sameynayaa maa fiihi waxa ay ku jirto almaslaxatu, qofkii lahaa dantiisa waxay ku jirto, waa min beyci iibintiisa wa xifdi thamanihi, ay maca xifdi thamanihi, inuu iibiyo oo lacagtiisiina uu xifdiyo, aw tajfiifihi ama qalajintiisa wa xifdihi, iyo isaga laftiisa inuu xifdiyo, labadaasu kala dooranaya. Inuu ka shaqeeyo uu qalajiyo si uu u gaadho xaalad uu kusii jiri karo, iyo inuu iibiyo lacagtii uu xifdiyo kadibna uu yaboohiyo. Waraabicu maa yaxtaaju waa wax u baahan ila nafaqati kalxayawaani, waa wax u baahan in la biiliyo oo dee xoole la geliyo sida nooli oo kale. Marka waxaa saddexdaa hore u qaybsamay waa maxay? Waa moodkii, waa hayr lxayawaan. Haddana qeybtii labaad buu u yimi, waa waxaa la helay markuu yahay xayawaan, wax nool. Wa huwa darbaani, xayawaanku waa laba nooc. Xayawaanu noole walaa yamtanicu aan iska celinahayn binafsihi, naftiisa ama iskii aan isaga celinahayn, ay min sigaari sibaac, dugaagga kiisa yaryar. Dugaagga kiisa yaryar waa kee? Yeyga iyo waraabaha iyo Shabeelka iyo harimacadka iyo kuwaas wey. Ka waaweyni waa libaax, libaax xayawaan libaax iska celiyaaba waa ma jiraba. Fa huwa qofkii ele mukhayar waa mid kala dooranaya fiihi arrinkaa dhexdiisa bayna aklihi cunistiisa wa qurmi thamani, ay maca qurmi thamani, inuu cuno oo thamankiisana uu magdhabo. Oo neef adhiya baad heshay, habeenkaaba iska qala haddaad doonaysa, ikhtiyaar baad u leedahay, waajib kuguma aha inaad aada hayso oo aada nafaqayso oo adigu aada wax siiso. Aw tarkihi ama deyntiisa wataطawuc bilinfaaqi, inuu daayo oo uu ku tabaruco wixii u baahnaa inuu isagu geliyo. Aw beycihi ama iibintiisa iyo xifdi thamani, ay maca xifdi thamanihi. Saddexdaasuu u kala dooranayaa, uu u door leeyahay. Waxa uu helay hadduu yahay xayawaan aan iska celin karin dugaagga kiisa yaryar, waa sida adhigii, lo'dii yaryarayd, nirgihii yaryaraa. Saddexduu kala door leeyahay waa maxay? Inuu iska cuno oo uu magdhabo qiimihiisa, iyo inaanu cunina uu daayo wuxuu u baahan yahay raacis, soo hoyn, dawasiin, milixsiin, raashinsiin, biyosiin, uu ku tabaruco, iyo inuu iibiyo oo lacagta uu hayo oo ciddii la hadday timaado lacagta uu siiyo. Waxayawaanun iyo xayawaan waa qeybtii labaad oo yamtanicu oo iska celinaya min sikaari sibac dugaagkiisana binafsihi, isagu iska celinaya iyadoo cidina aanay ka celin, oo wuxuu iskaga celinaya ama dee xooggiisa, quwadiisa, ama orodkiisu iskaga celinaya uu ka dheeraynaya, ama duulistiisa oo shimbiri oo kale. Fain wajada kaasi qaybuu yeelanaya hadda waa sida geeli oo kale, geelu harimcadii waxaa soo haweysan maayo sooma, iyo yey iyo kuwaas. Fain wajadahu hadduu helo buu ihi, labaa loo kala qaadaya, fi saxaraa buu ka helay, cidluu ka helay, taraka wuu iska daynaya. Lakiin maxaa shardiya? Saxaro Aamina ayuu ka helay oo cidda aan looga baqahayn. Laakiin meel cidlaha kaba helay haddii cid looga baqanayo wuxuu la mid yahay ka uu dadka dhexdooda ka helay. Meel cidlaa buu ka helay geel iska daaqaya oo baadiya, loona baqi maayo oo cid xadda iyo cid qalatiyo waxaa looga baqi maayo, iyo bahalo cuna iyo bahali yaryaraana waa kan isagu iska celinayaba. Dee nebigu maa laka walahaa bu uhi, maxaa idin kala galay? Geelu waa kabihiisina uu xidhan yahi maca xidaawaha, khufkaa dee gomada adag, dhagax buur iyo banaan buu ku marayo, wa siqaauha qarbadiisiina wuu sitaayoo laba foostuu cabaya, suu bil ku qatanaanaya. Taakulu tarca taakulu shajara wa taridu lmaa, wuu isdaberayaayo geedahana wuu iska daaqaya, biyahana wuu ku arooraya, meeshuu beri biyo ka cabay buu tegaya markuu haraado. Kuwa yaryara masaakiintaa la mid maaha, adhigay kuwaa la mid maaha. Markaa iska daa kaas. Tarakahuda maaha macnaheedu maba kaxayn kartid oo xaaraan bay kaa tahay maaha, ee uma kaxayn kar, waxaad u kaxayn kartaa un lilxifdi, ciddii laa inaad u ilaaliso, ee uma kaxayn kartid biniyati tamalluk, markaad yaweyse kadib inaad yeelato. Oo haddaad niyadaa dambe ku kaxayso qof dhacay oo kale aad noqonaysa, hadduu xataa iska dhinto waad magdhabaysa, waxaa lagu dirsa maad faraala gashay. Wain wajado hadduu ka helo filxadari meesha la degay dadku joogaan buu ka helay, fa huwa isagu mukhayarun waa mid la doorgeliyey bayna alashyaai halaatha, saddexda shay ee hore loo soo sheegay fiihi xayawaankaa dhexdiisa, oo meeshay dadku joogaan dee dadkaa looga baqaya sooma, inay qaar waxa weeyaan qashaan, inay xadaan, ay iibiyaan baa looga baqaya. Marka wuxuu la mid noqonaya mar haddii loo baqayo xoolihii yaryaraa buu la mid noqonaya. Marka saddexdii arrimood hore loo soo sheegay u kala dooranaya inuu iska cuno isagu oo uu magdhabo, iyo inuu ilaaliyo oo uu ku tabaruco ilaalin wuxuu u baahan yahay, iyo inuu iibiyo lacagta uu ciddii lahayd uu hayo.
Wallahu aclam, wsala allah cala nabiyina Mxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.